Meesha marka click lagu siiyo, waxaan rabaa in page cusub liigiyo oo loo yaqaano user registration, qofka userka meesha lagu diiwaan gelin lahaa. Laakiin ka hor waa in la helaa databasekaas, waa in la helaa database. Si taas aan u helno, waxaan imaanaynaa databasekeena, kadibna waxaan abuuranaynaa our database. Si database aan u abuurto, waxaa u baahan tahay inaad taqaanto luuqad loo yaqaano SQL, Structure Query Language. Luuqadda loogu talagalay database in lagu tacaamulo waxaa loo yaqaanaa SQL loo yaqaanaa. Haddii aadan aqoonin luuqaddan, si fiican u raadi, way sahlan tahay, maalin iyo gelin aa lagu baran karaa haddii aad rabto. Sida database loo abuuro, sida data loo xareeyo, sida data loo tirtiro, waxaas oo dhan ay ku suurtagelinaysaa. Waxaan rajaynayaa ardada soo gaartay meelahan oo kale inay si fiican u fahmi doonaan, ardada SQL soo qaatay inay si fiican u fahmi doonaan. Waxaan marka ugu horeysa samaysan doonaa databasekeena. Waxaan leenahay, sidee loo abuuraa? Create database. Koodaan qori doonaa bas. Create database. Databasekeena waxaan u baxsan doonaa online bank. Create database, database name. Kadibna waxaan leenahay execute ama F5. Waxaa lagu samayn doonaa database loo yaqaano online bank. Maxaa lagu dhahay? Command is completed successfully. Amarkan waa lagu fuliyay. It means databasekan waa lagu abuur waaye. Haddii aad meeshan furto, waxaa ku jira database loo yaqaano online bank. Ayadoo offline waa la abuuran karaa, laakiin hadda waxaan ku samaysan doonaa online ayaan isticmaalay. Waayahay, mar alla markaan samaysano databasekeena, waxaan rabnaa isla databasekeenan inaan table ku dhex sameyno. Waxaan leenahay use is this table. Kadibna database loo yaqaano online banking oo databaseyadeeda ka mid ah ayaan waxaan rabaa inaan ku samaysto table loo yaqaano users. Tablekaasaa rabaa inaan ku hormarno marka ugu horeyso. Waxaan leenahay, sidee table loo sameeyaa? Haddii aad SQL soo qaadatay waa taqaanaa, haddii aad soo qaadanin inta wax badan ay kaa saaciidi doontaa sida table loo sameeyo. Waxaan leenahay create table. Tablekeena waxaan u baxsanaynaa users. It means users table. Tableska waxay qaataan rows iyo columns, soo ma? Waxaa lagu hormaraa columns. Column kasta wuxuu yeelan doonaa data type, nooca data oo geli doonto. Haddii aad rabto data type inaad wax ka barato, waxaad rabtaa programming language kuna waxay leeyahay mid walba data type gooni uu leeyahay. Dhammaantood inkastoo ay ka wada sameeyeen, SQL serverka wuxuu leeyahay in ka badan 50 data types uu leeyahay. Waxaan ka bilaabaynaa column ku horreeya. Waxaan leenahay user ID. User ID geena waa integer. Integer data type ka mid a numberska loogu talagalay, numberska. Kadibna waxaan leenahay primary key. Primary keygan waxaa waaye marka aad rabto SQL-ka inuu noqdo wax kasta mid walba mid kale inuu ka duwan yahay, tusaalahaan ID-ga ani lasi inuu kaaga ka duwan yahay, markaa rab inaan sameeyo, aa la isticmaalaa primary key. Laba, waxaan rabnaa primary keygeena inuu noqdo identity. Identity means inuu asaga iswadi doono, automatic inuu iswado. Auto increment yaa loo yaqaanaa. Auto increment means ID-ga adigu ku sii, kan ku xig inuu qofkaan siiyo, kan ku sii, kan ku sii xig inuu midkaan siiyo. Primary keyna waa maxay? Inaan kala duwannahay ani adiga oo aan isku mid noqon karin. Primary key loo isticmaalaa. Labo, waxaan sameynaynaa wax loo yaqaano first name varchar. Varchar xarfaha loogu talagalay, character waaye. It means 50 xarafaa geli karto, not null, ayadoo marana lagama tegi karo, not null. And last name varchar, wax space ha isticmaalin, wax calaamadan ha isticmaalin, not null. Kadibna waxaan leenahay email varchar 50, not null. Ugu dambeyn password. Passwordkeena waxaan leenahay isagana varchar 50, not null. Xarfana wuu noqon karaa passwordka, soo maa? Numbersna wuu soo raaci karaa. Sidoo kale user type. User type means admin miya mase user waa qofkan qof caadi miya mase qof isticmaalaya waay. That's my table users. Tablekaygan waxaan rabaa inaan u sameeyo wax loo yaqaano store procedure. Store procedure waxaa la marka aad rabto inaad insertion sameyso ama update sameyso, shaqadaas wax kuu qabanaya inaad hesho, store procedure loo yaqaana. Isla store procedure meeshaan aan ku samaysan doonaa insertionka noo sameynayo. Waxaan leenahay create procedure loo yaqaano USB. USB means user store procedure. Waxaa jiro store procedure systemka uu leeyahay, wuu ka madax bannaan yahay user store procedure. Waxaan rabnaa insert new user. How many columns haysanaa? Intaanoo column ayaa data la gelin doonaa, soo ma? Intoodoo kale ayaan samaysan doonaa. Waxaa noogu horreeya ID. Khasab maahan magacyada inay isku mid noqdaan, isku mid way noqon karaan, wayna kala duwanaan karaan. Annaga aan isticmaalno ayagoo isku mid ah, qasab maa, laakiin waxaa qasaba data typeka inuu isku mid yahay. Columnska qasab maa inay isku mid noqdaan, laakiin maxaa qasab aan dhahnay? Data typeka inuu isku mid yahay.
And sidoo kale first name varchar 50. This is the variable. SQL markii la joogo, variable sidan ayaa loo sameeyaa, variable sidan ayaa loo sameeyaa. And then last name waxaan siinaynaa waxa loo yaqaano varchar. Sidoo kale waxaan siinaynaa email. Emailkeena waxaan leenahay isagana varchar. Ugu dambeyn password, passwordkeena waxaan siinaynaa varchar. And then user type varchar 50. And user typekeena waa varchar 50. Ugu dambeyntii waxaan rabaa insertion iyo update, delete rabaa inaan sameeyo. Maadaama insertion, update, delete aan u baahanahay, waxaan ku qasbanahay userka in la tirtiri karo, la xareyn karo, lana soo akhrin karo. Intaas dynamic hal column oo ii dynamic oo ii akhriyo information ka rab ii soo bandhigo, waxaan u baxsanayaa operation ama type, waxaa doonto baxso. Kadibna waxaan leenahay varchar 50. Marka aad rabto inaad sameyso store procedure, waxaa u baahan tahay as inaad hesho. Kadibna waxaan leenahay begin, end. Meeshaan waxaa ku qoran doonaa statementiga aan u baahnayn insertionka sameynayo ama update-ka sameynayo ama delete-ka sameynayo, anagoo ku kala xiranayna wax loo yaqaano condition. Condition maxaa la lahaa? If condition aa jirto wax lahaa. If condition maxay qabataa? Haddii sidan lala helo, waa in sidan iyo sidan la sameeyo. Haddii delete loo baahan yahay, delete la sameeyo. Haddii update loo baahan yahay, update la sameeyo. Haddii insertion loo baahan yahayna, marka ugu horeysa waxaan ka bilaabaynaa haddii typekeena uu la mid yahay insert, waxaa lii sameyn doonaa meeshaan insertion aa liigu sameyn doonaa. Sidee insert loo sameeyaa? Qofka SQL soo qaata wuu yaqaanaa. Haddii aan soo qaadan, wax badan ay kaa caawin doontaa. Insert into tablekayga loo yaqaano users. How many columns aa data la gelin doonaa? ID-ga asagaa iswadaa, waxba lama gelinayo, soo ma? Waxaa laga bilaabi doonaa first name, the last name and email and the user type. Intaasaa data la gelin doonaa bas. Kadibna waxaan leenahay values. Valueska la gelin doona xaggee laga qaadan doonaa? Waxaa laga qaadan doonaa ko the first name and the last name parameterskooda, email and user type. And user type. Insertionka meeshaasaan uga baxnay. Haddii update loo baahdo, waxaan leenahay haddii typekeena uu la mid yahay update, it means haddii update la sameynayo, waxaan leenahay update tablekayga loo yaqaano users set ID lama update garanayo, soo ma? First name-ka iyo last name, emailka sidoo kale lama bedelo, sax waa, soo ma? Passwordka change password loo sameeyaa, lama update gareeyo isagana. Waxaa la bedeli doonaa first name-ka iyo last name-ka iyo user type-ka bas, labadaas bas aan u bedeli doonaa. First name-kan wuxuu la mid yahay wax kasta oo qofka first name kasoo gelin doono website-kayga, comma, and last name-kana wuxuu la mid yahay wax walba uu last name kasoo gelin doono variablekaas, wax kastoo lasoo geliyo. Iyo ugu dambeyn user type-kayga wuxuu la mid yahay wax kasta oo user type-ka oo lasoo doorto. Yaa waay? Laakiin qof kasta miya? Maya, qof kasta ma aha, waa qofkan aniga u baahanaa bas. Yaa waay qofkan? Waa user ID-ga lasoo doorto. Where user ID ay la mid tahay user ID-ga lasoo dooran doono. ID hebel ayaa la update garan doonaa bas, soo ma? Haddii kale dhammaantood ayaa la update garan doonaa. Qofka soo qaatay SQL Server ama SQL wax badan oo xusin doonaa. Ugu dambeyn haddii delete loo baahdo, if typekayga uu la mid yahay delete. This is dynamic SQL statement ayaa loo yaqaanaa. Dynamic SQL statement ayaa loo yaqaanaa. Begin then end. Delete-ka way sahlan tahay. Delete from is optional. Kadibna waxaan leenahay table users. Waa laga tegi karaa meeshan, laakiin most of them isticmaal, way qurux badan tahay. Kadibna waxaan raacin doonaa where condition. Waxaan leenahay where user ID. Waxaa la tirtiri doonaa qofka lasoo select garay bis, user ID-gaas loo baahan yahay oo keliya ayaa la tirtiri doonaa. Well done. Intaan waa samaysanay. Tablekeenan insertion aan u samayn karnaa, update-na waa u samayn karnaa, delete-na waa u samayn karnaa. Waxaan noola samayn doonaa table. Hadda haddii aan furno database-keena, waxaa noo samaysan database loo yaqaano online banking. Refresh aan dhahno. Waxaa noo samaysan online banking. Haddii aan furno, waxaa noogu samaysan table loo yaqaano users. Qaybta store procedureska ama programmability haddii aan furno, waxaa noo samaysan store procedure loo yaqaano insert new user. Waayahay, Aan iska xirna marka.